Maalinta berri ayaa la filayaa in magaalada Hargeysa ay soo gaadhaan wafdi ka socda beesha caalamka oo ujeeddadoodu ay tahay in xal loo helo khilaafka u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka. Wafdigani oo ka kooban Midowga Reer Yurub, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dalalka reer Yurub ee taageera geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ayaa waxay la kulmi doonaan madaxweynaha, guddida dhexdhexaadinta khilaafka iyo xisbiyada mucaaradka, waxaanay ka wada hadli doonaan sidii loo suuro gelin lahaa heshiis loo dhan yahay oo horseedi kara inay dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Sida telefishanka Saab ay u xaqiijiyeen warar xogogaal oo aanu helay, beesha caalamka ayaa bishii hore waxay u soo jeedisay dhinacyada ku loolamaya siyaasadda Somaliland inay u hoggaansamaan heshiiskii ay kala saxiixdeen bishii Julaay ee sanadkani oo dhigaya in si dhaqsaa loo qabto doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Laakiin soo jeedin maalintii shalay ay sameeyeen guddida isxilqaantay ee khilaafka ayaa waxay ka duwan tahay heshiiskii hore, lamana oga in beesha caalamku ay goobjoog ka noqon doonto heshiis la sheegay in la kala saxiixan doono toddobaadkani. Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa si taxadir leh u soo dhoweeyey soo jeedinta guddiga, waxaana wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa in qodobada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta la waafajin doono sharciga. Hase haatee xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID ayaa si shuruudaana waxay u soo dhoweeyeen go'aanka guddiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.